Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo daafaha inaga soo gaaray fiidnimadan. Qodobada aad warka ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid a isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne oo fuliyey qalliino dhif iyo naadir ah. Maamulka gobolka Banaadir oo Midowda Yurub kala wareegay gaadiid debdemis ah. Xukun lagu riday dad ka dambeeyey ama dadkii dilay kadibna gubay nin lagu magacaabi jiray Axmed Dowlo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xafiisyada wasaaradda xukuumaddiisa. Madaxweynaha Galmudug oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadda waxaad ku maqli doontaan dowladda Norway oo qabatay nibiri jaajuusnimo looga shakiyey oo laga leeyahay waddanka Ruushka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbacan aynu soo dhaweynayno, waa 30 bisha Abriil, sanaduna waa 2019. Dhegaystayaal, u diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan oon idiin akhriyo anigoo ah Muuse Caanageel. Isbitaal ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa uu fuliyey ama dhaqaatiirta isbitaalkaasi ka howlgala ayaa waxa ay fuliyeen qalliin noociisu uu naadir ku yahay Soomaaliya. Cabdiyare Axmed Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Hiiraan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu sameynayay qaliino isugu jiro burooyin iyo kuwo kale oo aan noociisa hore looga fulin deegaanka, sida ay sheegeen maamulka isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka Hilaal, Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka warbixiyey qaliinadii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen magaalada Beledweyne.
Magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Maxamed Amiin, agaasimaha isbitaalka Hilaal Hospital. Isbitaalka dabcan wuxuu shaqo bilaabay bishii saddexaad ee sanadkan 2019-ka. Muhiimadda isbitaalka uu shaqo bilaabay iyo sababaha loo furay waxay ahayd baahi ka jirtay magaalada Beledweyne in la daboolo oo dhanka caafimaadka ah. Dabcan magaalada isbitaallada ku yaala, laakiin isbitaalada magaalada ku yaalo waxaa weeye iyo dadkii populationka magaalada deganaa, waxaa weeye weli magaalada waxay baahi usii qabtaa in isbitaallo kale la furo, in adeegyo fara badan oo caafimaad laga sameeyo. Isbitaalka muddada uu shaqeynayay, howlaha uu qabtay, dabcan howlo wuxuu qabtay wax ku ool u ah dadka ku nool magaalada Beledweyne dhanka caafimaadka ah. Dabcan dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasho ee kala duwan waxaa soo maray cases fara badan, xaalado fara badan oo dad bukaan ah. Alxamdulilah, intiiba waxaa weeye waa lagu guuleystay intooda badan. Waxyaalaha ugu badan ee dhakhtarka qaliinka uu sameeyey waxaa weeye qaliimo degdeg ahaa oo Xamar loo wareejin lahaa, qaliinna u baahnaa, dabcan oo isbitaalka uu ka fargareeyay. Waxaa kaleeto dabcan muhiim ah iyadana dad fara badan oo burooyin laga qalay, burooyin dhuunta ah oonan magaalada hore loogu sameyn jirin, isbitaalka Hilaalna uu suurta gashay in markii ugu horreysay uu keeno equipmentiga iyo materialka looga shaqeyn lahaa qalimadaas bukaanada ay u baahan yihiin.
Dr Tujani oo kasoo jeeda wadanka Suudaan, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Hilaal, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaliinadii ugu dambeeyey oo ka sameeya isbitaalka Hilaal.
مستر تيجاني محمود عبد الرحيم مصطفى، specialist of general surgery، مجلس التخصصات السودانية. الحمد لله شغل.
Magacaygu waa Doctor Tijaani, waxa aan ku takhasusay qaliimada. Waxa aan bilaabay shaqada isbitaalka bishii Maarso ee 2019-ka, islamarkaana waxa aan fuliyey qaliimo badan oo la soo gaarsiiyey inta aan joogay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne.
العمليات الصغيرة أو نحن بنسميها العمليات اللي بتحتاج.
Ku tiilay buro in ka badan 15 sano. Cali Cabdi Ciise oo ah sayga qaba haweeneyda qaliinka lagu sameeyey ayaa u mahad celiyey maamulka isbitaalka Hilaal, waxaana uu tilmaamay ama bulshada Soomaaliyeed ugu baaqi inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtan qaliinada sameyneysa.
Gabadha muddo 14 sana ayay horta kasoo bax ay ku tiil burada tan ay soo ayay ahayd. Xanuuno badan waa ku haysay, yacnaha qof caruur dhashayna aheedoo markii la damco in laga howlgalana ilmaha ku soo baxayay. Sidaas Soomaaliduna waxay tiraa arrimo wakhtigeeday falantaa.
Waqtigii cusbitaalkan casrigaa wanaagsan ay la kulmaydeen, safarka Xamarna annaga dhibowba nagu ah iyo in loo tabaabulaysto. Sidaa awgeed cusbitaal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax ku ool u ah yaa Ilaahay annaga caraf nooga dhigo oo gobolkii ku yaala Hiiraan. Gabadhaas waanu keennay, baaritaan badanaa lagu sameeyey, aad baa loo baaray, jeekin baa laga sameeyey. Muddo markii la baarayay dhowr iyo 20 cishaa, markuu arrimaheedii isku hagaagin, gabadhii waa la qalay, si wanaagsan baa loo qalay. Way caafimaad qabtaa hadda. Marka way ku guulaysteen dhaqaatiirtii, dhaqaatiir aan u begnay iyo daawo wanaagsan oo casriya oo wax dhacay aan ahayn aan la kulanno. Si fiican baa loo daaweeyey, way bad qabtaa hadda, aaday u wanaagsan tahay. Intaasaanu waxaanu kala kulannay cusbitaalka la yidhaha Hilaal oo gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Marka gabadha goorma qalliin lagu sameeyey?
Waxaa lagu sameeyey maalintii Axadda aheedaa lagu sameeyey. Buro weyn baa ku tiil oo halkaa ku gudban, cunaha ku gudban.
Bal ka waran markii qalliinka lagu sameeyey, hadda xaaladeeda siday tahay?
Xaaladeedu hadda meel wanaagsan bay joogtaa. Awalna heedda xaaladeedu buro weyn qofay cunaha uga taal ee cidna looga sheekay maayo dhibkay leedahay.
Goordhow waxaad dhegeysan doontaan warbixin xiiso badan. Waa ciyaar galabta ka dhacday garoonka Laqaya Stadium oo soo jiidatay daawadayaashii, balse markana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay dad ku eedeysnaa in ay ka dambeeyeen nin sanad ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, kadibna meydkiisa la gubay. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Talaadaha xukun dila waxa ay ku riday qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilkii naxdinta lahaa ee nolosha lagu gubay marxuun Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo. Sida wararka aynu ku helayno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dila ku riday saddex ka mid ahaa dadkii loo haystay inay ku lug lahaayeen falkii argagaxa lahaa ee lagu dilay Axmed Dowlo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Axmed ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda kasoo baxay.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyadda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay.
Ciyaar xiiso badan ayaa waxa ay ka dhacday garoonka Laqaya Stadium oo ku yaala duleed, taasi oo u dhexaysay qaar ka mid a kooxaha tartanku halkaasi uu ku dhex marayay. Cabdishakuur Cabdulqaadir Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya tartan aad u xiiso badan. Maanta waxaa dhacay kulan aad u xiiso badan ay wada ciyaareen kooxaha ka kala socday xaafadda Howlwadaag iyo sidoo kale xaafadda Xaawotaako. Kooxda kubadda cagta Jenya waxay ka socotay xaafadda Howlwadaag, sidoo kale kooxda kubadda cagta Eftina waxay ka socotay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Tartanka Waxaa usoo taabasho tagay boqolaal taageerayaal ah oo ka kala yimid afarta xaafad ee magaalada. Ciyaarta ayaa gebi ahaan waxay kusoo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ka socotay xaafadda Howlwadaag ee Jenyo. Mid ka mid a taageerayaasha usoo taabasho tagay ciyaarta ayaa raadiyaha Hiiraanweyn la wadaagay dareenkiisa ku aadan kulanka iyo gebi ahaanba tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaa aad iyo aad ugu qayb qaadanaysaan isdhexgalka bulshada iyo tabinta horumarada ka jira gobolka iyo magaalada Beledweyne. Haddii aan ka hadlo ciyaarahan, waxay noogu bilowdeen si qurux badan. Waxay wax badan ka bedeleen wacyigii iyo isdhexgalkii magaalada Beledweyne. Waxay noqotay forum ay ku kulmaan dhammaan dhalinyarada degan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ilaa iyo sideedda kooxood ee ka kala socdo xaafadaha magaalada ayaa meesha maalin walba tartan ku galo. Maalin walba xamaasada meeshan ka dhacda, tiim baa la reebaa, tiimaa soo baxo. Taageerada maalinba maalinta ka dambeysa way kasoo horumaraysaa oo way kasoo badahaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah finaalkana si qurux badan inuu noogu dhammaado. Waxaan u hambalyeynaynaa xiriirka qabtay hawshan iyo guddoomiyaha cusub ee la doortay. Dardargelin iyo waxaan ka aragnaa micnaha wixii aan ka tabayna, aan rajaynayna inuu qaban doono, inuu si wanaagsan ugu qabahayo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla ka raali noqdo inuu noo qabto sidaas oo kaleeto tartamo futsal ah oo waqtiga soonka gudihiisa oo galabtii la ciyaaro sida magaalooyinka kaleba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah magaalo xamaasadaysan, isboortiyeysan, la tartanta magaalooyinka kaleeto inay kasoo noqoto magaalada Beledweyne.
Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan waxa uu ka mid ahaa tartanka horumarinta degmada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyay si habsami ugu socda garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha xukuumaddiisa. Saciid Maxamuud Cabdi ayaa si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxa uuna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka horyaalla wasaaradda, gaar ahaan halbeegyada wasaaraddu ay ku leedahay tubaha qaranka. Saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sidoo kale kormeer ku tegay, waxa uuna warbixinta amniga degmada ka dhageystay taliyaha saldhigga, isaga oo bogaadiyey shaqada ballaaran ay booliisku u hayaan bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn booqasho ku tegay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxa uuna qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka usoo dukaamaysi tegay ka wareystay xaaladda ganacsi iyo tan amni ee suuqa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa Midowda Yurub waxa uu kala wareegay gaadiid dabdemis ah oo loogu talagalay in loogu adeego dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xasan Weli Cumar Iidow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa Midowda Yurub kala wareegay gaadiid loogu talagalay dabdamiska degmooyinka Hodan iyo Wadajira. Gudoomiyaha ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda.
Howl aan muddo soo wadnay, laga shaqaynayay, inaan maanta soo gabagabaynayno oo aan marayno marxaladdii ugu dambaysay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, islamarkaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim u ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeegan oo loo yaqaano gurmadka degdega ah in magaalada Muqdisho ay baahi gaara u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabaynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad degdega laga diyaariyey, la dhisay, ee loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii ee loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii dabdamiska, ambulansyadii iyo dabdamiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow noo ah oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, islamarkaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira takhaatiir, nersis iyo dad khubaro ku ah arrimaha dabdamiska Loo diyaariyey, loo tababaray.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Halka aad inaga dhegaysanaysaan Jalalaqsi iyo Buuliburte 88.8 FM. Wararkii dibadda ayaad goordhow dhegaysan doontaan. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan oo ku dhammaystirayo Mahad Maxamed Nuur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar uu qaatay muddo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha oo ka warbixiyey safarkiisa ayaa sheegay in uu magaalada Nairobi uu kula kulmay madaxda beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in ay isla garteen madaxda beesha caalamka in Galmudug la siiyo taageero buuxda haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo ka amnigaba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in ay dadka iyo dalka u naxaan. Waxa uu sheegay in dhowaan shir Garowe lagu qaban doono ayna ka qayb gali doonaan. Waxa uu intaasi ku daray in dalku uu u baahan yahay badbaado.
Oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobka dibadda fiidnimadan Hiiraan Weyn idii haysana waxa uu yahay nibri looga shakisan yahay jaajuusnimo oo ay tababareen ciidamada badda ee Ruushka ayaa lagu qabtay xeeb ku taala dalka Norway, sida ay sheegeen khubaro ka soo jeeda waddanka Norway. Khabiir lagu magacaabo Adun Rajeskina oo ku takhasusay arrimaha badaha ayaa waxa uu sheegay in nibiriga lagu xiray qalab casri ah. Kalluumayste u dhashay waddanka Norway ayaana ku guulaystay inuu ka soo saaro. Waxa uu sidoo kale sheegay in saynisyahan u dhashay Ruushka uu sheegay in aysan ahayn kuwa ay isticmaali lahaayeen saynisyahanada Ruushka. Jenaraal Ruushiyaan ah oo horay buug uga qoray xayawaanaadka sida militariga loo isticmaalo ayaa eedeynta Norway ku tilmaamay waxba kama jiraan, balse ma uusan dafirin in ay dhici karto in uu ka soo baxsaday ciidamada badda ee Ruushka. Warkii ood ka dhagaysanayseen idaacadda Hiiraan Weyn fiidnimadan intaas ayuu ku dhan yahay. Dhegaystay, haddii uu ku seego isagoo qoran ama maqal ah, hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.